Macquul ma ahan. War waxaa la leeyahay ninkii Alisson Becker ahaa oo ku dhow inuu ku biiro naadiga Juventus ahayd. Warwarkan war serious, warbixin aad kaga haya asxaabteeda. Sidoo kale ciyaaryahanka Liverpool lala xiriirinayay Barcola, asagana warbixin ayaad kaga hayaa. Iyo Maxamed Salah waa diyaar kulanka Aston Villa, iyo wararka suuqa Liverpoolna wax yar ayaan ka taaban doonaa asxaabteeda, iyo wararkii caalamkana waan ku dari doonaa. Soo asxaabteeda, bal muuqaalka like saara, soo socdo gaaro ciwaankana asxaabi, subscribe soo saara. 10,000 oo subscribe waxyar noo dhiman, 10,000 na gaarsiiya asxaabteeda. Aadam asxaabteeda. Alisson Becker oo ku dhow inuu ku biiro naadigii Juventus ahayd. Juventus iyo Alisson Becker wadahadalkooda meel xiise leh ayuu marayaa. Waxaana la filayaa inuu Alisson Becker uu ku biiri doono naadiga Juventus. Waxaa leeyahay xataa ninkan heshiis shakhsiga wuu la gaaray ayaa la leeyahay, oo ninkan wuxuu kula heshiiyey naadiga Juventus inuu u ciyaari doono ilaa 2028, hal sano oo xataa oo dheeri ayay ugu dari doonaan oo asaga go'aankiisa iska leeyahay. Ninkan seasonka wuxuu qaadan doonaa ayaa leeyahay 7 milyan ayuu qaadan doonaa ayaa leeyahay. Marka warkan war serious waaye, warbaahinada ayaa qorayaan Alisson Becker iyo Juventus heshiiskoodii waa ku dhow yihiin, weliba xataa meel fiican ayuu maraya ayaa leeyahay. Liverpool xataa ninkan bedelkiisa ayay raadsadeen. Warkan war serious waa asxaabteeda, kolley waa arki doonaa. Majalado waaweyn ayaa qoraya sidaan. David Gobb ayaa qoraya, xataa waa weli weriye aad arrimaha Liverpool ka hadla waay. Wuxuu leeyahay Juventus wadahadalkooda iyo Alisson Becker meel fiican ayuu maraya ayuu leeyahay. Marka warkan waa arki doonaa asxaabta wixii kasoo kordho. Alisson Becker inuu ka tegi doono ayay u badan tahay Liverpool, waa sida la leeyahay. Waa Liverpool Alisson qandaraaskiisa seasonka ayuu dhammaan lahaa, laakiin hal sano oo option ayaa jiray. Halkii sano oo optionka ayay Liverpool ayay dhaqan geliyeen. Hal sano ayuu hadda Liverpool sii joogi doonaa, laakiin Liverpool go'aanka ayaga iskale haddii ninkan ay fasaxayaan in kale. Laakiin Liverpool haddii ninkan fasaxayaan, lacag ayay ku fasaxi doonaan. Alisson Becker asaga ma dhihi doono iyo fasaxa ma dhihi doono. Haddii ay Liverpool fasaxaan, ayaga go'aanka iskale kolley. Marka warkan waa war serious asxaabteeda, waan arki doonaa asxaabteeda. Midda kale, ninkii Barcola ahaa asagana waxaa leeyahay Liverpool waa ogolaaday inuu ku biiro. Waryahan David Cobb ayaa sheegayo, wuxuu leeyahay ninkan la dhahayo muxuu ahaa Barcola waa ogolaaday inuu ku biiro Liverpool. Marka waa in PSG iyo Liverpool ay heshiiyaan. PSG waa ogolyihiin in ninkan fasaxaan, hadalka ma taagno, taas dood kama taagno. So marka waan arki doonaa Liverpool si ay ula heshiiyaan naadigan PSG aan arag kole. Laakiin waxaa leeyahay naadiga muxuu ahaa Liverpool Barcola waa ogolaaday inuu ku biiro. Markaan aragno kolley arrintaas waxay kasoo kordho. Midda kale, James Percy oo ah wariyaha badanaa arrimaha Liverpool lagu kalsoon badan yahay ayaa wuxuu sheegay wixii ka dhacay kulankii Chelsea, taageerayaasha Liverpool oo runtii ay ku horiyeen tababaraha Liverpool, xaqiiqadii waxay kutusaysaa ayuu yidhi in ninkan waqtigiisa uu soo dhammaaday. Runtii wuxuu yidhi xaaladda meel xun ayay maraysaa, madaxda Liverpoolna way arkeen ayuu yidhi in taageerayaasha Liverpool iyo Slot aysan isla joogi karin, waa in Slot uu baxaa marka ayuu leeyahay ninkan dhahay James Percy. Waa wariye aad loogu kalsoon yahay, arrimaha Liverpool ka hadlaa. Marka kolley waa arki doonaa asxaabteeda. Liverpool wararka qaar soo sheegaya waxaa waaye in ninkan dhahay Alisson muxuu ahaa Slot uu bixi doono seasonka hadduu dhammaado. Hadduu Liverpool Champions League usoo saaro, ninka wuu Liverpool oo ka tegi doona ayaa leeyahay. Horyaal u qaaday, Champions League usoo saaray, shaqadaas uu qabtay waa looga mahad celinaa, laakiin seasonkiisa meesha ayuu ku dhammaan doonaa ayaa leeyahay. Warkan ayaa soo baxaya asxaabay. Kolley arrintaa waxay kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin arrintaas ayaa hadda la dhex marayaa, waa arrin serious asxaabteeda. Aan arrin kolley arrintaas waxay kasoo kordho asxaabteeda. Ninkii Maxamed Saalax waa diyaar kulanka aanu bixi doono Aston Villa, sidii warbaahinada ay qorayaan. Ninkaan la dhahayo Saalax waa diyaar kulanka Aston Villa. Saalax wuu soo kabtay ayaa leeyahay oo kulanka Aston Villa waa diyaar. Kulankaas away ayaan nahay, kulanka ku xigana waxaan ku ciyaari doonaa Anfield. Marka Saalax laba kulanba waa diyaar ayaa leeyahay. Warka waa aad yahay asxaabteeda. Mar hadduu Saalax diyaar yahay, khalaas waa. Marka taageerasha Liverpool way ku farxi doonaa hadalkan. Midda kale asxaabteeda, Liverpool waa kooxda labaad ee ugu badan ee tashoodaha dhexdiisa kubadda ku taabatay. Liverpool seasonkeeda ayaa xun mooye, Liverpool qaabileedkeeda misma bedelin. Bal fiiri meeshan, naadiga Man City ayaa ah kooxda koowaad ee tishootaha dhexdiisa kubado badan ku taabatay. Fiiri, 1278 jeer ayay ku taabteen tishootaha dhexdiisa banooniga. Liverpoolna 1202 ayay ku taabteen. Man City, Liverpool wax yar ayay isdheeryihiin. Bal fiiri marka, Liverpool hataa Arsenal ayay ka badan tahay. Arsenal oo horyaalka qaadaysa xataa way ka badan tahay. Marka Liverpool niyo waa kaasaa. Liverpool marka seasonkeeda ayaa iska xun mooye, Liverpool qabiileedkeeda isma bedelaya. So marka Liverpool waa kaasaa.
Marka Slot Liverpool ha iska buriyaan. Ani sida aan qabo, Slot hala buriyo, Xabi Alonso hala keeno. Waa sida ani aan qabo. Waa Xabi Alonso u qalmaa Liverpool inuu leeliyo, runtii waa u qalmaa haddii runta la sheegayo. Xabi Alonso Real Madrid ayagaa chance sii waayeen mooye, ninkan Liverpool haddii chance siiyaan, waxaan hubaa in Xabi Alonso oo Liverpool anfacaya hubaa runtii. Ninkan Liverpool chance ha siiyaan, ha keenaan, kadibna bal wuxuu qabta hala arko. Ninkan waa legend Liverpool ah waay Xabi Alonso. Liverpool ha xusuustaan wixii u qabtay kulankii AC Milan ee saddexda Liverpool ay kasoo laabanayeen oo gool xataa oo dhalinaya. Marka Liverpool kolley marka waan arki doonaa haddii ka dhigtaan Xabi Alonso macalinkooda. Chelsea xataa way rabaan. Aan arkan kolley wixii arrinta kasoo kordhay, asxaabteeda. Arrinta halkaas ayay maraysaa, asxaabteeda. Kolley haddaa wararka suuqana wax yar aan ka iraahdo, Liverpool ciyaartoy aad u badan la xiriirina. Suuqii weli ma furmin, oo suuqa markuu furmo ayaa la ogaa karaa Liverpool ciyaartooyda ay sida dhabta u doonayaan. Mararka qaar Liverpool ciyaartoy waxa lala xiriirinaa aana xataa la filin ayaa lala xiriirinaa. So marka hadda Liverpool waxaa aad loola xiriirinaa ciyaaryahanka u ciyaara naadigan Wolves, weli Wolves oo Serie B aaday, ciyaaryahankooda lala xiriirinaa oo ah Gomez. Liverpool ninkan way rabeen markuu uu joogay Fluminense oo horyaalka Brazil ka ciyaarta. Markuu joogay naadigaas Liverpool waa rabeen ninkan inay qaataan, laakiin naadigan ayaa qaadatay. Marka Gomez Liverpool waa rabaa, waa ciyaaryahan shub ah waay. Haddii Liverpool qaataan waa anfaca, waa qad dhexe weliba aad u fiican waay. Liverpool ninkan hadday qaataan waa anfaca. Wolves lacag badan kuma rabaan, sababtoo ah Serie B ayay aadeen, ninkan lacag badan muu ku anfacay. Marka kolley waan arki doonaa, asxaabteeda. Liverpool marka ninkan ayay rabaan. Aan aragno kolley wixii kasoo kordha arrintaas. Gomez taageerasha Liverpool ma anfaca, kooxda ma anfaca? Bal fikraddiina comment loo wadaaga, asxaabtii. Soo wada dhawaada. Marka Liverpool xataa Barcola waa lala xiriirinaa, Juventus waa Alisson ayuu ku dhowdahay. Liverpool bedeladiisa xataa Martinez iyo ciyaartoy kale ayay raadinayaan oo borteriyaal ah. Kolley marka arki doonaa Alisson bedelkiisa waa Kelleher. Haddii ciyaaryahan ay rabaan inay soo qaataan oo bedelka Salah, bedelka ninka la dhahayo Alisson, Kelleher soo qaataan, Brentford taga ka soo qaata haddii rabaan. Waa Liverpool. Kolley waa arki doonaan wararka caalamkan. Haddaa wax yar ku dara, asxaabteyda, ninkii muxuu ahaa Cancelo ahaa oo taariikh u dhigay runtii kubadda cagta. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda afarta koob ee ugu caansan Yurub isku wada qaada: La Liga, muxuu ahaa, Bundesliga, Serie A-da iyo Premier League. Barcelona La Liga la qaaday, Premier League oo Man City la qaaday, Bundesliga oo la qaaday Bayern Munich iyo Serie A-da oo la qaaday naadiga Juventus. Ninkan inaba caadi maaha. Marka ninkan ammaan ayaa lagu qabeynayaa saake. Barcelona ayuuna u imaaday, horyaalka ayuu la qaaday. Hambalya Barcelona taageerashooda oo hambalyana, horyaalkii ayay ku guuleysteen oo El Clasico ayay Barcelona waxay garaaceen Real Madrid. Waana kaasa El Clasico Barcelona Real Madrid waa same, 106 guulood, 106 guulood. Koley seasonka dambe ayay isbalansadeen Barcelona iyo Real Madrid, kii guulo badnaada waa arki doonaa. Ninkii kale Mbappe xataa marada ka dhacday, Barcelona iyo Real Madrid ciyaartoodii ayuu fiirsanayay, laakiin ciyaarta markii 2-0 maraysay ninkan wuxuu soo saartay screenshot ayuu ka qaaday, wuxuu soo saartay bartiisa Instagramka. "Come on Hala Madrid" ayuu taagan yahay, waana ciyaar 2-0 maraysa. Waa xataa ninkan Spain ma joogo oo Faransiiska ayuu joogaa ayaa laleeyahay. Marka maradii ay ka dhacday runtii ninkan xataa waxaa lagu eedeynaya xataa in uu sheegay inuu kulankan ciyaari karo oo benchiga oo soo fadhiisan karo. Kadibna markii dambe si la yaab leh tababarkii Real Madrid uga baxay oo sheegay inuusan ciyaari karin. Marka Real Madrid kana ku ciyaarayo kan kooxdii ay haysato khasaare ayay haysataa. Kolley aan aragno kolley, asxaabteeda. Saakay marka waxyaabaha ciyaaraha Liverpool iyo wararkii caalamka kubadda cagta waa intaas. Kolley waxay soo cusboonaado meeshaan isha ku haya, asxaabteeda, intaan kusoo gudbin doonaa. Kambaleek furta muuqaalkan, asxaabay, meel dheerkaasi laag saara, ciwaankana subscribe soo saara, 10,000 subscribe, asxaabay, nagu tuura adamisa, asxaabteeda.